Boqortooyadaan markaa maanta sheeganayaa waa boqortooyadii 11aad. Soomaalina ha laga soo helay, Isaaqna ha laga soo helo. Wax 11 ku tirsada waxaan Arab ahayn oo Muuse Celi ahayn. Haa, ciidamadiisa madaxdiisa ugu horreeya nin dir ah mooyaane nin kale kama dhigayn. Bursuug ayay madaxda ugu sarreeyaan, madaxda ku xiga Gurgure, madaxda ku sii xigtaan nimanka la yidhahdaa Asaabo oo Akishaa. Axmed Gurey halkii uu ku dhaawiciisii la keeno la yidhahda Shimbir Koreenka oo maanta la bedelo la yidhahda Gaararisa, iyadoo muuqaalaan idiin soo duubi. Webigaa dhacdiidiya kuwa caluyahan dhaafa ee Xudur dheegga ka yaalla marka uu leeyahay, wuxuu sheegayey nimanka koonfureed. Kuwa dhiita ka meeray iyo ina Dhiibe Xirsi markuu leeyahayna kuwa galbeed buu sheegayey. Boqor Guuleed markuu dhintay, Boqor Warfaa ayaa xilkii qabtay. Galbeedna waan joognay, galbeed baan markaa isugu biyo shubannay. Boqor Warfaa markuu dhintay, Boqor Xirsi baa qabtay uu isagu dhalay. Boqor Xirsi markuu dhintayna, Boqor Dhiibe oo Soomaali oo dhan mideeyey markii dambe halkaa aan joognay iyaa qabtay oo dastuur u sameeyey. Toddobadii jilib ee Muuse Celiya halkaa ka tegey iyo shan uu gaashaanbuur ka dhigtay, maadaama uu ahaa Boqor Dhiibe jasiirad badweyn ku dhex jiirta oo tulkii ka go'an.
Waay, aynu ku soo dhawaawno sandaladii ugu horreysay ama boqortooyadii ugu horreysay reer Sheekh Isxaaq yeeshaan Muuse Celi ayay haayeen oo Arab Sheekh Isxaaq ah. Sidee ayay boqortooyadu markaas uga wareegtay oo ay usii socon weyday? Maxaase Muuse Celi guud ahaan ka soo raray deegaanadii Somaliland hadda loo yaqaano oo waagii horena Soomaaliya ahaa, waagii ka horreysana ahaa deegaanada Soomaalida?
Waxaan ku yidhi horta Muuse Celi iyada oonad ku soo koobin Arab marka lagu leeyahay Arab weynow ahaa, ma ahayn Arab weyne nin xoog badan ama nin dadka jajabiya. Quwadda reer Sheekh Isxaaq ama Soomaali halka uu Turkigu ka taagnaa wakhti caalamka ayuu Arab ka taagnaa. Reer Sheekh Saxaaqa kale waxay ku dhex ahaayeen doolin doolin. Tog Wajaale, Maydh iyo Xiis ilaa xeeb iyo Hobyo ayuu Arab sinnaa. Buurta Daale lagu leeyahay, marka lagu leeyahay Daale Arab maxaa loogu bixiyey, maanta ma degenaya. Quwadda Arab baa lagu tusayey. Waa kan ku odhan jiray hordhicii, sabab xagga Ilaahay ka timid innaguna aan lahayn, Ilaahayna uu inaga yeelayn ayuu Arab jabku ku dhacee, dagaal ma ahayn. Sababtoo ah dhallinyaro xeeb joogta ayaa sheekhan loo yaqaano, sheekh muxuu ahaa, Abaadirka loo yaqaanay, Harar degan, safar u socday iyo dhallinyaro iyay yara xumaysay. Kabacdi allabari buu galay, toddobadii meelood uu kala tuuran buu Arab maanta kala jiraa mooyaane Arab lagama qaadin. Saldanadiina Muuse Celi baa siday ahayd ula wareegay. Waana kaan ku leeyahay jasiirad badweyn ku dhex taal ayuu ahaa qarankii gaashaanbuurtii dambe uu sameeyey Boqor Dhiibe. Intaas oo qabiil oo Daarood leh oo Hawiye leh oo cid walba leh ayaa dhinacyada ka xigay. Wuxuu samaystay ninkii la odhan jiray Budhka ama wasiirka gaashaandhigga oo in adeerkii ahaa Xirsi Boon Warfaa. Toddobadii qabiile dhinacyada ka xigay markaasuu ka adkaaday Boqor Dhiibe, kamana go'sanayn tolkii oo wuu la socday. Waayo dagaalkii Indhagubo oo kale markaad ka soo qaaddo, inankiisii iyo 100 faras uu laba nin soo saaray iyaa ka qayb galay. Waa ka yidhaahday intaas oo isku dhaadan Faarax Nuur iyeyna Dhiibe Xirsi jeerun dhex fadhiisto, dhalashay kuma sheegto, dhuunigow kuma qaato, ma dhakoola habeenkii, mana seexda dharaartii, dharcad soo xidhan maayo, dholaygana qusur kusoo dhici maayo. Sababta uu toddobadii jilib ee Arabna kafad u saaray, ina Dhiibe Xirsi oo Boqor Dhiibe ah, Boqor Guuleed ahaa markii dambe oo boqornimadii aabihii qaadana uu kafad u saaray, yaa halka uu taagnaa ma garatay boqortooyada reer Sheekh Isxaaq in ay Arab lahaayeen oo iyagu ay lahaayeen oo Muuse Celi ay ku dambaysay ayay ogsoonaayeen. Markii dambena Boqor Xirsi, Boqor Maxamed, Boqor Guuleed, Boqor Dhiibe, Boqor Xirsi oo boqortooyadii galbeed joogtay maalinkii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax la caleema saarayey yaa galbeed ka yimid, Beligubadla ugu duubay. Arab taariikhdiisa iyo boqortooyada uu Arab lahaa Axmaare laftigeedu waxay ka dhex baadhaysay yaa in ay ka dhex hesho tafiirtii Axmed Gurey, maadaama markii dambe quwad noqotay. Waxaanad ku garanaysaa xiniinta dhiiran Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya maanta deggan inta jeer Ee Muuse Celi oo keliya ta Arab kale iga daa uu jebiyey Axmaaro, wax jebiyey oo Soomaaliya lama hayo. Haddana taariikhdiisa way masaxan tahay. Maxaa masaxaa meesha taalada markaa? Waa sababaan anagu leenahay, waayo taariikhdaada dahabigaa in la aaso maaha. Waad garatay soomaa? Lix jeer buu jebiyey Muuse Celi Axmaaro, ummadda kale iska daa. Wakhtigaa uu Axmaaro jebiyey, Boqor Maxamed, Boqor Guuleed, Boqor Dhiiyo, Boqor Xirsi baa hayay saldananta. Waad garatay sooma? Boqorkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Boqor Cali, Boqor Xirsi, Boqor Maxamed, Boqor Guuleed ee lagu caano saaray, lagu caano shubo. Anigu maanta boqortooyadii baan ahay, laakiin kumana caano shubnin, mana caleema saarin. Wixii igu horreeyey baa caleema saara. Boqortooyadaan markaa maanta sheeganayaa waa boqortooyadii 11aad. Soomaalina ha laga soo helo, Isaaqna ha laga soo helo. Wax 11 ku tirsada waxaan Arab ahayn oon Muuse Celi ahayn. Waad garatay soo maa? Intaasaan kuu sheegayaa. Wixii dambena waxaan kusoo diyaarin doonaa buug iyo bog aan ku yeelanno. Maad garatay? Caalamkan la iska arkay imka YouTube-ka la yidhaa, soo maad garan? Jimco walba halkaasaa la igala soconayaa wixii taariikha.
Waay, Axmed Gurey waa nin si weyn muran u dhaliya, shakhsiyaddiisa yar cid u ahaa. Amxaarada sheegata Soomaalida ayuu yahay baa la yidhaahdaa. Hadda waxaad caddaynaysaa inuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaqa, Muuse Celi ah oo Arab ah.
Haa, ciidamadiisa madaxdiisa ugu horreeya nin dir ah mooyaane nin kale kama dhigayn. Bursuug ayay madaxda ugu sarreeyaan, madaxda ku xiga Gurgure, madaxda ku sii xigtaan nimanka la yidhahdaa Asaabo oo Akishaa ah. Axmed Gurey halkii uu ku dhaawiciisii la keeno la yidhahda Shimbir Koreenka oo maanta la bedelo la yidhahda Gaararisa, iyadoo muuqaalaan idiin soo duubi, soo maad garan? Jimco walba halkaasaa la igala soconayaa wixii taariikha.
Waay, Axmed Gurey waa nin si weyn muran u dhaliya, shakhsiyaddiisa yar cid u ahaa. Amxaarada sheegata Soomaalida ayuu yahay baa la yidhaahdaa. Hadda waxaad caddaynaysaa inuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaqa, Muuse Celi ah oo Arab ah.
Haa, ciidamadiisa madaxdiisa ugu horreeya nin dir ah mooyaane nin kale kama dhigayn. Bursuug ayay madaxda ugu sarreeyaan, madaxda ku xiga Gurgure, madaxda ku sii xigtaan nimanka la yidhahdaa Asaabo oo Akishaa ah. Axmed Gurey halkii uu ku dhaawiciisii la keeno la yidhahda Shimbir Koreenka oo maanta la bedelo la yidhahda Gaararisa, iyadoo muuqaalaan idiin soo duubi.